Brentford iyo Man City. Brentford iyo Man City ayaa geli doona daleera insha Allah. Labada kooxood labadooda waxaa u dhexeysa kaliya saddex dhibcood. Brentford ayay 7 dhibcood wadataa, Man City waxay wadataa 10 dhibcood, soo ma? Ah, Man City 10 dhibcood wadataa. Marka waxayna haddii aan ka hadalnay
Hal bareejay galeen, 10 dhibcood.
Hal bareejo galeen. Waa laga badi kuwan, laba kulan laga badi iyo hal bareejo ay galeen Man City. Man City hadda marka u fiirisid labadii kun ugu dambeysay, kulanka hadda waxa 2-2 ay galeen, xilli dambe laga dhaliyay. Horyaalka kulankii kale Burnley ka badiyeen, 5-1 ay kaga badiyeen. Haaland waqtiyadii dambe xitaa soo kacsaday, inkastoo ciyaarta aniga ma daawan, dad kale ka daawaday, qaar waxay dhahayeen goolasha iyo bandhiga isku mid ma ahayn. I don't know, ciyaartaas xitaa match of the day xitaa aniga kama daawanin. Hadda wax badan horta ciyaartaas ma ka sheegi kara, goosgoos kaliya goolasha aad daawaday. Marka qaarkii footballka marka uu idhaafo match of the day ka daawan jiray, laakiin ciyaartaas ma xitaa ma daawan oo falanqeynteeda iyo waxyadoo kale. Marka u fiirisid ninkii Haaland ahaa goolashu waa iska wadaa hadda, asaga iyo Mbappe iyo Harry Kane laga yaabaa. Weliba asaga wuxuu kaga duwan yahay hal penalty keliya ugu jirta, intiisa kale open goal waaye, gool caadi oo dhalay waa. Ilaa hadda nimankan kale Harry Kane lix gool, magiisa Harry Kane lix penalty ugu jirto, Mbappe lix penalty ugu jirto, ninkan laakiin asaga dhan hal penalty loo dhaliyay. Goolashana waxa waaye waa wataaba sanadkan lix kulan sideed gool. Maxaa is leedihiin sanadkan Haaland rikoorkiisa isagu yaalay oo Premier League xilli ciyaareedka cusubaa oo dhigay ma jebin karaa, marka u fiirisan xaaladda macnaha Man City ay ku jirto iyo bandhiga asaga oo ku bilowday?
Tartanka isagii dhaawac loo ka dhexeeya.
Asagii dhaawac loo ka dhexeeya.
Siduu arka sheegay horta tartanka gool dhalinta asaga dhaawac loo ka dhexeeya. Bilowgii oo xilli ciyaareedka markaa sameynaya saadaalintana qof oo Haaland maahan qof kala dhahday ma jirta umalaynayaaba inuu gool dhalinta qaadi doono, laakiinse inuu rikoorka jebin doono, 36 gool kale inuu ku celin doono, mu malaynayo taas. Waxaa waaye rikoorkaas wuxuu ahaa wax oo marla arag camal, 36 gool Premier League ah, 38 kulan Premier League la ciyaaraya inaad 36 gool dhalisid, waxaa waaye oo unbelievable ah. Marka mu malaynayo.
Ahaan way isku haysatay xilligaas hadda isaga le.
Ma malaynayo marka inuu aatas ku celin karo, laakiinse inuu gool dhalinta qaadi doono shaki ma ku jiro. Haaland waxaa waaye nin oo unique ah, micnaha numberska oo sameynayo markaa fiirisid, hadda saa sheegto oo kale, hal gool oo penalty ugu jirto, Mbappe iyo Harry Kane min lix penalty ugu jirto. Numberska ninkan uu sameynaya hadda hal Champions League ay ciyaarayeen, laba gool oo dhaliyay ciyaartii Monaco Barajada ee la gashay kooxda Man City. 52 gool Champions League oo dhaliyay 50 kulan oo ciyaaray Haaland, micnaha wax oo normal ah macaan waxaas ma micnaha numbers normal ma.
Haddana xalay markuu labada gool dhalinayay ciyaarta dhan, ma ogtahay, banooni afar mar camal loo taabtay, shan mar kaambidi dhan.
No, mana goolshkood muku dhalin xala tankiisa ugu horeysay.
Aadkiisa ugu horeysay ee ha.
Laakiin kaambidi dhan ku dari rabaa.
Meeshaasaa marka waxay kasii dhigaysaaba wax aan normal ahayn, macnaha nin aan banooni intaas aan taabanaynin oo goolo intaas la eg dhalin karo, waxa weli hore ma aragtay macnaha.
Weliba su-aashaas waa la weydiiyey, waxaa la ciyaarta laba gool dhalisa laa kama qayb qaadanin. Wuxuu dhahay waa ka qayb qaato, dhahay qayb qaadashada taj inaa samaysa keliya maan dhahay difaacyadan, macnaha waxuu dhahay meesha aan ku hayaa space ciyaartooyda kale u sameeyaa. Qayb qaadashada wuxuu dhahay banooniga inaad taabatay maan qayb qaadasho kale muhiim ah macnaha aan ka hayo dhahay. Marka idinka qayb qaadashada waxaa u aragtiin taabashada.
Weliba qodob kale waxaa sii jira xitaa mataqaan hadda qodobkaas aad sheegtoo kale in ciyaarta qeybo badan looga qayb qaadan karo, banooni inaad taabatid keliya maaha iyo inaad banooni inaad gambisid iyo waxyaabo badan kale jiri karaan. Waxaa kaloo sii jirtaba nin aan markasta banooniga taabanaynin, halkii mar oo banooni u imaado inuu jaaniskiisa dhammaystirayo, macnaha how clinical waa, macnaha ma fahmaysa halas nin
aan clinical mataqaana.
Hal touch oo sameeyo gool ku dhalanayo.
Clinical waxaa ka daran mentally, because adoo maanta dhan banooni aad taaban, halkii mar aad taabatid inaad samaysid.
Gool ku dhalisid.
Xaraarada adoo dareemaynin maanta gool dhali karo.
Adoo clinic macnaha adoon banooni in badan aan ku dhex jirin oo dhididkaaga uusan badnayno, fircoonidaada ay yar tahay, one touchka banooni ugu keenay inaad gool ku dhalinaysid. That's why ani aan u dhaho Premier League macnaha qof xitaa lala simi karo oo weeraryahan ah haweenaan kama ciyaarta. Macnaha dad badanaa waxay dhahaan isaga overall fiican, waana macquul inuu isaga overall fiican yahay, gembiska iyo controlka ciyaarta, qayb qaadashadiisa waxaas iyo inuu isaga ku fiican yahay. Laakiinse number 9 marka laga hadlaayo Haaland nambaradan oo sameynayo, yacni wax oo caqliga galaya xitaa maha mararka qaar, wax oo disrespect waa macnaha in la dhaho qof kalaa ka fiican Haaland oo Premier League ka ciyaarto, ilaa unless uu keeno
Luis Nazario de Lima, Ronaldo iyo
Ilaa unless uu numberskan oo kale uu soo dhawaado xitaa maaragtay Isak, kadibna oo la dhaho markaas overall playgiisuna waa fiican yahay, numberskan wax badan u dhexeeya camal in lagu soo cariiriyo, laakiin inta numberskan uu kala dhexeeyo inta la isku xoolaha macquul.
Isaaq oo kale hadda inis proof gareey waa, laakiin Harry Kane ma la dhihi karaa aniga dadka waxaa
Yeah, because of Harry Kane Harry Kane overallkin wuu hayaa, isagoo kale camal overallkin wuu hayaa, goolalintin wuu hayaa, numberskuu ku tusahaya. Hadda Mbappe oo kale hadda inta number 9 u ciyaara, overall playgin wuu hayaa, numberkiis wuu keenaa. Qofkaas oo kale waa dhihi kartaa Haaland waa ka fiican yahay, laakiinse ninkan kale.
Mbappe mida ka shakisana waxay tahay strikerkiisa koox oo macnaha isku xiran, I don't think in oo khashkhashaadi kara. Is easy to play against him, aaminsana koox hadda oo isku xiran ay tahay, because of ninkan fiiri run in behind ku difaac ma kaa xiri kara, booni ma qaban kara, hold up ma sameyn kara, wax ma sameyn kara. Soo marka striker oo
Hadda Isaga hold up play ma samayn karo, difaaca iyaga waxay ku fiican yihiin waxaaba bis ciyaarta general play ka qayb qaadanaya. Hadda micnaha sida Haaland oo kale maanta, sida Haaland oo kale maanta difaac intuu ku tiirsan.
Waxa waaye Mbappe hadda Cristiano Ronaldo iyo Salah iyo adoo sagaal geesto waay, numbers waa ku siinayaan, laakiin sagaal wixii laga rabo ma ka helaysid. Macnaha inay difaacyadaas dhex taagnaadaan oo waxaa sameeyaan ma ka helaysid.
Muu dhalannahe, waa different profile waaye, muu dhalan macnaha. Hadda Isaaq difaaca ma dhex taagna maanta, garab uu soo aadaa, intuu aadaa, intuu aadaa.
Isaaq uu leeyahay, Isaaq difaac waa arkaa dhex istaagi karaa Isaaq.
Waa dhex istaagi karaa, laakiin maanta ma taagna maahno, sida Haaland oo kale ma u taagan yahay Isaaq. Harry Kane xitaa ma taagno, Harry Kane xitaa maanta dhexduu joogaa mararka qaar. Harry Kane buu arkaysaa.
Harry Kane iyo Isaaq iyo Isaaq iyo Henry camal waa Henry ma dhihi kartid lambar noobo ma ahan, laakiin Mbappe waa fahmay inuusan noobo ahayn.
Hadda maalin horaate
Mbappe Cristiano Ronaldo camal waaye.
I don't know, maybe waxay ahaataba horta un number 9 waaye, numberskana wuu sameynaya. Muhiimadda waxay tahay inuu ciyaaryahan gool dhalinayo, qaabka hore ha ku dhaliyo ama geeska ka imaado ama gadaal ha ka imaado ama horta ku imaadee, numbers ku haya. Hadda malay soo ciyaaraya sanadka hore gool dhalinta qaaradda Yurub ninka qaaday Mbappe ahay macnaha. Sanadkaana mar kale haddan tartankii ku jira sababa haddeertaan hal gool miyaa laba hore ama laba gool miyaa waxa ka horeeya Harry Kane ka horeeya. Marka sheekaan Mbappe manu aalinba ninkan Haaland u soo laabano. Haaland hadduu Premier League ka taga xitaa ama Premier League oo ciyaaraha ka fadhiisto adiga la mustaqbalka, muu malayn doono xitaa nin numberskan samayn doono Premier League inuu soo mari doono mar kale xitaa, horena ma loo arkinba.
Weliba anini waxaa laga mataqaana xitaa ninkan instinctiga oo ku jiro strikerada mar walba taas way leeyihin, laakiin asiga wixii zaa'id waa xitaa mararka qaarkii. Hadda fiiri kulankii hadda Champions League oo Napoli gooshu ka dhalinaya, muxuu fiirisid Foden oo u baasay Benoniga. Dadka qaar kale waxay Benoni waxaa samaysaa Porteria kugu soo baxaa iyo madax leba jeg lagu siisay, xitaa madax ulfin xitaa ma kubadda xitaa kor aad xitaa uma qaadneen.
Tii xalay oo banaanka ilan saasay aadayna waa la soo qaaday booniga dhadhag la tugsii sii sii raacsiilay, Portero kor qaadale, wax kale ma sameyn, waa raacsiiya, waa taabtale bis.
Waxaa kaloo
Caadi waa macnaha.
Waxaa kaloo rabaa Doku ninkii ahaa Pep Guardiola wuxuu dhahay markay noqoto 1v1, wuxuu dhahay hadduusan kan ugu fiican ahayn, wuxuu dhahay top 3 oo ku jira hadda xilciyaareedkan, laakiin wuxuu kusoo daro dhahay final thirdkiisa oo isbedel uu ku yimid. Mida ka muuqda final thirdkiisa sanadkan isbedel inuu ku dhahay ninka Doku ahaa waa sida qaabka waxeenayay iyo go'aamadu qaadanayay iyo markaa u fiirisaan.
Isbuucii hore miyaa waa ka hadalna xataa xoogaa.
Hadda aan saasaa dhihi rabo, Pep anaga naga maqlabo qofkii qofaa dhahay 1v1 qofka fiican hadda adduunka ma la helayo, qof inta arka mooya mase adigoo ah qofaa dhahay maalin horaate. Marka taas ma isku haystaba.
Qof gaaraya malahan.
Taas ma isku haystaba ilaa sanadka hore, ilaa sanadka sii hore xitaa waa tii uu Trent ku sameynaya 15-kii bismi hal kulan ku sameynaya. Mar walba gemiskiisa fiicnaa, macnaha wax la isku haysta maaha mar walba. Laakiin su-aasha waxay ka taagneed what is next, macnaha gemiskiida maxaa xigo, decisionka muxuu sameynaya, final thirdkiisa see waaye, go'aan qaadashadiisa see waaye, gooni ma baasi karaa, gooni ma dhalin karaa. Haddana waxaa umalaysaa inuu taas improvement uu ku sameyso hadda macalinka sheegayaba Guardiola. Marka waxay u baahan tahay macnaha sustainable inay sii noqoto, joogtayntiisa intay la ekaata arki doonaa afar kulan iyo shan kulan xitaa wax badan oo hadeertaan oo ciyaarmada loogu tuuri kara maaha. Laakiin ma isbedelay? Waa isbedelay haa, intuu sii wadi karaa, laakiin su-aasha waay.
Weli waa yaryahay kole, waxa waa sky is the limit.
Sky is the limit, yaa weli waa yidhaha. Arka ka u fiirisid Man City adi in title race ma ku jiraa Man City hadda? Waxaa la leeyahay kulamada soo socdoo kale on paper ahaan, inkastoo kooxaha iska adag Bournemouth iyo waxaas ay ku jiraan, haddana kulamo macquul ay tahay badan kara waa la leeyahay. Hadda Man City masalada tartanka horyaalka ku jiraan?
Niyo horta dee hadalaa soo hadal qaadaa jira oo aa dhahday kulankii Burnley kulan shan muu ekeen. Kulankaas anaa falanqeyntiisa iyo match of the day wax dhanaa daawaday. Kulankaas iyo kulankii Wolves waa isleeyihiin ay ka badiyeen. Hadda Wolves maalintii 4-0 uga badiyeen. Kulankaas haddaa xasuustid anaga dhan yani badankeena Shamakh iyo Mankis inkastoo buubuuninayeen, aniya Carab iyo adi iyo waxaa isku raaceen in kulanka uusan ahayn kulan 4-0. Kulanka aan falanqeyntiis waa daawaday. City guul ma u qalmin ma ku dhahay, laakiin kulan 3-2 camal inuu ku dhamaado u qalmo ahaa oo markii lasoo aado wax baa laga helayay. Ayagan goolashooda lama filaanay u badnaayeen. Markii oo Burnley 3-1 laga dhigayna waxoogaa yani mentally ahaanay u dhinteen kooxaha yar, waa taqaanaa umaleynaa.
Hadda Galatasaray oo kale, hadda habeen hore haddaa 2-0 cigo ku heli lehen, waxaa ogahay todoba camal aa ka dhalin lehen. Macnaha koox saas u sameysanaa jiraan. Marka Burnley saasaa loo fogey ma ahane. Tan ah City tartanka ma ku jirtaa? City iyo Pep Guardiola iyo horyaalka Premier League waxay ka sameeyeen mar walba horta meesha ma ka saari kartid, laakiin sida aniga ii muuqato weli City inay horyaalka u tartami karto ma u maleynayo, oo City consistency oo afar kulan camal inay badiso inaa arka waayo. Macnaha seerataba ha ku badiso, laakiin City xataa ma u maleynayo inay afar kulan xiriir badin karto. Waa qaabkeeda waxa waaye maanta qofaa beriyaa badinaa camal waa.
Ninkii Rodri ahaa dhaawaciisa waxa waaye waa kabila yahay, ACL oo gala, ACL waa iska dhib badan yahay, laakiin ciyaartoy oo kasoo kabto waa jirta asiga. Laakiin hadda dhibaato waxaa haysata markaa u fiirisid, kulan markuu dheelo jilibkii xanuunaa la leeyahay, saana waxu jiraa. Maxaa leedahay arka markaa u fiirisid, xaggee wax ka qaldan yihiin? Ma qaabka kabashadiisa ma wax ka qaldaneed? Garoon maa lagu soo degdegay? Ma dhuuxa ka dhamaaday? Da'da maa keenaysa 29? Inkastoo 29 ciyaartoy xitaa jiro ee macnaha dhaawacaas ay galaayeen. Maxaa is leedahay Pep Guardiola kale kulanka hadda wuxuu dhahay ninka ma dheeli karo, dhahay jilibka xanuun ugu haya.
Ani waxaa umaleynaya niyaho labay noqon kartaa. Horta dad waxaa jiro dhaawac ACL kadib bes isbitaaliya iska noqdo oo bukaan socod. Dadkaas marka waxaa lagu eedeeyaa badanaa ciyaartooyda bini aadan anagoo kale leh oo ogtahay marka dhaawacan tahayna waxyaabo badan aa lagaa rabaa inaad iska ilaalisid, qaabka u cunteynaysid, jiifkaaga, haddii xaaskaaga u tagaysid, waxyaabo badan. Marka ciyaartooyda marka ma u wada sinna, maxaa la lahaa, waxaas la siiyo opdrachtigaas, opdrachti adaa Hollandeeska Ingiriis maxaa lagu dhahaa, adiga waxaa la siinayaa, waxaa loo soo Soomaali xataa waa iiga maqanta. Waxaa la lahaa qofkan waxaan iyo waxaan iyo waxaan inaad samaysid waa xilligaas seexo.
Exercise.
Yaha ha marka ciyaartooyda qaarna way u hoggaansamaan oo careerkooda iyo waxooda fiirsan. Ciyaartooyda qaarna waxoogaa naftaa ka dambadiso, ma fahantay? Waa sida islaas wax seexanaysid camal. Marka taas inay tahayna waa laga yaabaa. Waa mid kale oo laga yaabana waxay tahay inuu ka mid noqday ciyaartooyda ACL-ka kadib weli iskasii dhibtooda oo on and off ka ahaada. Laakiin hadda kubadda casriga ACL-ka daawadiisa dadka badanaa hadda Timber oo kale fiiri, Van Dijk fiiri, dadka qaar si fiican ay ugu soo laabtaan qofka ku xiranta. Xataa Florian Wirtz fiiri, markuu kasoo kacay ACL-ka markaas luba hawada galayba historicalgiis. Marka labadaas mida anigu u maleynaya, laakiin ma hubo. Rodri waa arkaynaa kale. Rodri siiyey rehabilitation inuu ka dhigto on and off iyo formkiisa January kadib waa jaajgaree doonaa.
Ha, ma ACL soo kabasho fiican u baahan yahay. Ciyaartooydana isku si sidaada arkashay isku si musoo kabtaan, macnaa jirka isku mid ahayninba. Tan kalena hadda waxaa u malaysaaba laftigooda Man City inay mar walba kusoo degdegayaanba, asagoo ninka si fiican full fit una qanin aanu soo tuuraa hal mar, haddana wax yar oo dareema, haddana waa la celinaa, haddana maalintan waa la keenaa, inuu hal mar faraha laga qaaday. Hadda markii kale World Cupkii ay keeni jireen oo kale in la iska dhaafay ahayd oo ilaa kale laga imaanayo.
Labada ma ahayn
Waxa dhan inuu
loo dheereeyay ahayd.
Inuu faraaqa iska sii dhigto. Mar xataa waxaa jirta hadda suuq inta furnaa maraa la dhahay Real Madrid waxay kusoo dalbanaysaa 100 milyan. Aniga waa la yaabnaa micnaha markaas inuu run eena waa iska ogaa oo suuq iska ah, laakiinse wax micnaha nin hadda ACL soo laabtay siduu noqon doona xitaa ma ogin. Inkastoo yacni Rodri saa ognahayba uu ahaa ciyaaryahankii qadka dhexe u fiicnaa Premier League iyo adduunkaba sanadihii lasoo dhaafay, Ballon d'Or oo ku guuleystay, haddana qof markuu ACL galo qaabkuu kusoo laaban doona lama og. Haddana su-aashii weli taagan markaan hadda is weydiinayna ba ACL so waa xaaladiisa, waa formkiisa, waa xataa Man City laftigeeda asa ayaa ogeyn soo kusoo laaban lahaa. Ciyaartooydan waqtiga ku qaata. Hadda Van Dijk soo hadal qaado oo kale arka mar waxaa jirta inaa xasuusitiin ma ogin kale, asaga 2022dii oo galamaya horta masala tuni koodii ahayd markuu wax galay ilaa iyo hal sano Van Dijk, ilaa iyo hal sano iyo 2 sano Van Dijk ma ahayn sidii oo Van Dijk oo markuu dhaawacmay camal ma ahayn. Ha, xoogaa yar sisi ahaa. Marka dambe waxaa jirtay 2023, 2024-tii inuu form waali oo kusoo laabtay. Mar waxaa jirtay uu ciyaartii Carabao Cupka finalka uu Chelsea madax ka dhaliyay, hadaa xasuustiin. Kadibna oo ciyaarta qolka lebiska markay ciyaarta dhamaatay kadib wuxuu leeyahay, "They thought I was finished," macnaha in ani iga dhamaatay umaleynayeen. Marka waxay ku qaadatay macnaha almost 2 sano inuu top
levelkiisa
isdareemo, ha, oo hadli kara macnaha asaga xitaa uu kalsooni oo dareemo uu leeyahay ani inaa iga dhamaatay umaleynaysiin miya. Marka ACL wax sahlan maa, macnaha wax oo runtii waxaa waaye oo
Waa waqti ciyaartoy waxaa jirta markay yaryihiin hore seasonka labaad. Hadda Timber oo kale seasonkii hadda nin ACL oo kasoo macnaha ku maqnaa magacaabay, markuu dhaawac kasoo laabtay kadib macnaha player of season 2 sano qaatay. Saadaalintaa galno, Brentford maxaa laga fili karaa leediin kulankan? Seasonkii hore kulanka ugu dambeeyay 2-2 ay galeen. Kulankan Brentford masaad ka karaan? Brentford markaa fiiriyo waa adag yihiin, markaa fiiriyo waa jilcan yihiin, weerarasay u xireen. Hadda Slot kale uu ka qeylo, wuxuu maanta dhan wuxuu dhahay fooraa lasoo tuuraa maanta dhan. Kulankii Manchester daawan dhahay inta ugu badan wuxuu dhahay foore iyo ku baxday iyo Gacan iyo wax walbaba.
Hadda macalinkii oo fooradii u dhiibteenba, foora inay soo turaan way ku qasban yihiinba. Ninkii dhan oo foorada ku takhasusay iyo sida biiska macallin ka dhigteenba, marka inay foora soo tuuraan way ku qasban yihiin. Laakiin ciyaarta Manchester aan fiirsanaya oo kale, banooni fiican ay dhilaayeen runtii. Weliba banooniga degdega waxaan la yaabay oo long balls isla markii la tuuraya line-ka. Weliba hadda Man City oo kale ciyaartan way ku dhibaatoon doonaan, sababtoo ah line-ka dheerkay taagan yihiin in nimankaas ay banooni u tuurayaan waxa waaye wax oo halis ay kala kulmi doonaan. Weliba hadda Henderson jooga meesha oo hadda labadii kulan aan arkay, ciyaarta Chelsea wuxuu ku dhiibay long ball uu ku dhiibay, ciyaarta hadda Manchester long ball kale uu ku dhiibay. Marka Man City difaacu saas u taagnaada line-kaas dheerka inta ay taagan yihiin oo kale, ee nimankan ay ordaan, booniyan dheerka la tuuraayo, waxa waaye wax oo daawasho leh waaye.
Saadaalinta maxaad leedihiin kulanka inuu risk amaan qaataa baan?
Aniga 2-1 Manchester.
Maalin walba riski ma qaataa dhaafin, waxa qaadanaysa mala arkaa mar riski qaata 2-2, maya, 1-0 ku badanaya miyaa u dhahay, laakiin bareeja galan ciyaarta Chelsea. Hadda riski haddaa qaadanaysiin, hadda riski leedahay, weliba sanad, weliba bisha bilaaw waa xitaa hadda.
Ani markay Chelsea United u baxay, labada mar natiijaan siiyey, laakiin waa kala gediyey. Chelsea markay u baxayeen waxaa dhahay way badinayaanaa dhahay. United markay u baxayeen bareejaa dhahay. Laakiin hadda waxoogaa Haaland formka uu ku jiri iyo waxaas.
Aniga ilaa hadda waa aamini lahaa Brentford, ani riski ma qaadan kari.
Aan 2-1 siiyey.
Intaas baan ciyaarayaan.
Chelsea City horta gurigan waa lagu dhibaa markii runta laga hadlo. City gurigan waa lagu dhibaa.
Waxaan inay ku dhibaan nimiyo xataa Manchester hadda fiiri, si soo laabteen Brentford gurigooda ay ku badiyaan, waxa ugu horeysay kulankii ugu horeeyay ay ku ciyaareen, macnaa 2001dii ay ku badiyeen. Wixii ka dambeeyay dhan gurigan Brentford ma ku badin. Chelsea saas ayadana kulankii ugu horeeyay ay kula ciyaareen Brentford Premier League ay ku badiyeen, wixii ka dambeeyay dhan ma ku badin. Brentford gurigooda dhan waa cabsi cabsi waaye, la soo gelin waaye.
Ani waa aaminsanahay, laakiin halkaa mar basaa siiyey. Waa guuldaraa siiyey halkaa mar. Haraale
2-1, 2-1, okay. Ani goolal badan ina iska dhalanaya ila tahay 3-2 Man City.
Ya, aniga 2-2, 2-2 qaadanaa. Waa xanaaq.